Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mar dhaweed, goor dhaweed, waxa uu magacaabay agaasimayaal guud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo uu magacaabay Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan. Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, goreyn telefishinka Bulsho waa kaga mahadnaqaya inaad gurigaaga ku qaabisho. Gudoomiye, madaxweynuhu xilkaa cusub uu ku magacaabay, sidaad u aragtaa?
Bismillaah. Marka hore Bulsha TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama gurigeyga ay ku soo booqdeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid xilka magacaabay waan ka aqbalay, aad iyo aadna u mahadsan yahay. Wax walba waxaa ka weyn danta qaranka. Iminka anugu gudoomiyaha jaamacadda New Generation baan ahay, haddana waxaa ka muhiimsan oo ka ballaaran danta qaranka. Inaan qarankayga aan u shaqeeyo, waxaan la qabtana diyaarba ayaan u ahay.
Professor, dad badan say ogsoon yihiin, waxaa tahay aqoon-yahan Somaliland caanka, gudoomiyaha jaamacadda New Generation University College. Waxay saluug ka muujinayaan xilkan uu madaxweynuhu ku magacaabay oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhowr sare xilliin Cabdiwaasac meesha meel ka sare soo qalmi lahaa. Maxaa oran lahayd dadka?
Run ahaantii dee dadku horta waxay hadlayaan aragtidooda, laakiin anu uma malaynayo xilkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi waa xil aad iyo aad u ballaaran. Waa dhowrista tayada waxaan dalka soo galaya, waxaan soo degaya, dawooyinkan tayadooda oo qofku markuu xanuunsado maa taqaanay bacdawa layska siinayo. Waxaan u shaqaynaynaa weliba qarankii ayaan u shaqaynaynaa, weliba haddana dadkii ayaan u shaqaynaynaa inaanu maa taqaanaaye cuntadii cunayeen inaanu ilaalino, dawooyinkooga inaanu ilaalino, creamiska ismarinayay inaanu ilaalino, garaa'idadii wixii lagu dhisayo guryahooga inaanu ilaalino, tayada dalkoo dhan inaanu wada ilaalino. Run ahaantii qof aan aqoon lahaynoo waxaan aan garanayn unbaa odhanaya titlekani wuu yaryahay, laakiin run ahaantii annagu waxaanu eegaynaa oonu tayaynaynaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya wuxuu cuni lahayay dalka ee dibadiisa ka imanaya qualitygoogii oo shidaalkiibaa la maamulaya, wuxuu dalku ku socday oo dhan ayaanu controlaynaa. Oo dee lacaga annagu ma xisaabinayna, laakiin ummadii dawooyinkoogii iyo waxoogii iyo tayadoodii ayaanu eegaynaa waxay cuni lahaayeen, weliba ugu horeeya quudku. Waad ogtahay dee dalkeenana hadda cudurro fara badan baa jira. Dharkan aanu xidhanno inta badan dhar quality leh maaha. Waad ogtahay dhismayaasha qaarkood garaa'idada iyo biraha waxaasoo dhan taya male. Waad ogtahay shidaalkii, waad ogtahay isaga laftigiisu mararka qaarkood. Run ahaantii horta maataqaanaa madaxweynuhan waxaan aaminsanahay xil aad u ballaaran, xil aad u weyn inuu madaxweynuhu ii magacaabay. Waan u mahad celinayaa, dantaydana danta qaranka ayaa ka muhiimsan.
Ugu dambeyntii, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, telefishinka Bulshada kaga mahad celinaya. Haddana xagga dhowrsteeda aqoon intee leeg baad leedahay?
Run ahaantii waan u leeyahay, waxaan waa iska general weeye. Waan u leeyahay maadaama mataqaanaaye iminka meel culus aan kasoo shaqaynayay, waan u leeyahay, weliba aad ayaan mataqaanaa ayaan ugu leeyahay. Hadday noqoto maca technicalitygii wax lagu baarayay oo lagu eegayay oo tayadooda la eegayay. Annagu markii hore waxaanu ka shaqayn jirnay tayada waxbarashada, iminkana tayadii dhowrista waa iyadiiyo la rogo uno inverse ah. Marka aad ayaanu la shaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.